بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabtayda. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqay bashbash ha nagu gaarsiiyo. Soo maarta ciid wanaagsan. Maanta waa soo tukanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin meelihii caruuraha lagu ciyaarsii jiray iyo weli waa xiran yihiin. Lockdownka weli wadanku weli lama furfurin. Isniintiiba waxaa lagu dhawaaqay. Marka kaloonihii awgiis ayaa meel kasta haddana u xirxiran tahay. Marka waan idin salaama, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo aan nolosha bini'aadanka. Haddaad maaragtay maalinba waxbaa kusoo marahay, maalinba caqli ayaad maaragtay iyo xikmad ayaad ku kordhaysa. Marka waxaan ogaaday aan in guurka maaragtay halkan labada lamaane waxaan usoo qabsaday guurka Soomaalida inay ka dhigaan temporary, weliba nimanka inay temporary u isticmaalaan. Temporary waxaa la yiraahdaa wax aan rasmi ahayn oo just ku meel gaar ah. Temporary waa kelmad Ingiriisa, laakiin waa ku meel gaar ayay noqonaysaa. Marka guurkii ayay waxay ka dhigeen temporary, ku meel gaar. Guurka markaad meel ku meel gaar aad maaragta u dhaqantid oo aad ku dhawaaqdid inaad ku meel gaar aad tahay oo aad xaaskaaga aad ku tirahdid maaragta ku meel gaar baan ahay oo ku meel gaar waa kugu meel gaarahayaa, aan xaaskaagii waxa weeye aan niyad jab baad ku ridaysaa. Niyad jabkaas aad qofka muslimka aad ku rididna adiga ayay ninow inkaar iyo habaar ay kugu noqonaysaa iyo Ilaahay oo kuu carooda. Waxa dhan oo nimanka Soomaaliyeed Ilaahay ugu carooday oo wiilashii daaqada uga baxeen oo ayagii mid mid maaragtay aan maxaa tira la heshiina uusan ku jirin oo quluubtoodii loo kala jeediyey oo ay isku laynhayaan oo aysan waxba isku ogolayn oo wadankii Ilaahay uu siiyey oo la rabay inay inta rag ka noqdaan ay hogaamiyaan si wanaagsan ay u dhaqmaan, waxa weeye ayagiiba cadow layskaga dhiga. Waayo cadow layskaga dhigaa? Ogaaw, markaad dambowdid u fiirsayaa, dembi markaad samaysid Ilaahay wuxuu kaaga jarayaa aakhiro iyadoo la gaarin adduunyada meel kalaa lagaaga jarayaa. Maxaa lagaaga jaraa? Ama xagga caafimaadka lagaaga jaraa, caafimaad daraa kugu dhacay, cudurraa lagugu fiidkicin, ama waxaa lagaaga maarata lagaaga jarayaa caruurtii xaggooda lagugu soo jeedin. Ma ahee waxaa lagugu soo jeedin qofkii noloshu kaala dhexayday, waxaa lagugu soo jeedin dadkii shaqada iyo maaragta iyo noloshii. Marka raggii Soomaaliyeed majority ahaan, jujuub ahaan, maadaama dhammaantood ay kelmad ahaan ay u isticmaalaan inay kumeel gaar ay guurkii ay yihiin oo gabdhaha ay ugu sheegaan inay kumeel gaar yihiin, oo 30 sano gabadhaas hadduu qabo oo ku dhawaaqahayo inuu kumeel gaar oo ku ag yahay, waxa weeye Ilaahay baa u carooday, caro Allah ayaana ku dhacday. Sababta maxay tahay? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: war maxaad wax aadan samaynaynin aada ugu qowlaysaan? Yaa lima taquuluuna, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War kuwii Alla iyo Nabi rumeeyeyow, maxaad ugu qowlaysaan oo aad u dhahaysiin, lima maxaad taquuluuna aad u dhahaysaan, maa laa tafcaluun, wax aadna samayhayn, wax aysan samayhayn oo kelmad been ah oo maaragtay ay leeyihiin guurkan waxaan kuu guursaday ku meel gaar baan ahay, ogaaw gabareey. Daacadna kama ahan oo ku meel gaar ma ahan. Gabadhiibu dhegta ugu ridaa, wuu ku addimaa, wuu ku addimaa. Bulshadii qaarkood iyo ehelkiiba waxay ku leeyihiin saa ku dhe gabadha oga nixi. Oo waayo looga nixinaa gabadha? Waayo looga nixinaa? Ninku markuu leeyahay gabadha maxaad tirahdee? Waan guursan, naa kalaan guursan, naa kalaan kula guursan, naa kalaan guursan, hebel wuu guursaday, anna waa inaan guursadaa, waan guursanayaa, waan guursanayaa, maalinba ay tahaba waan guursanaya. Markuu wax xaaskiisa ku aadimayo oo uu ku celcelinayo, macnaheedu waxa waaye adiga ku meel gaar baan maaragta kuula joogaa. Waayo qofka markuu guursado dee waa inuu guuro oo guri kala dego, soo maa sax? Marka gabadhan markaad ku celcelisid waan guursan, waan guursan, waan guursan, waxaa weeye gabadhan waxay already kaa aamintay oo kaa qaadanaysaa inaad ku meel gaar aad ula joogtid, because adaa subax, casar iyo cishaba adaa ku celcelinhaya, soo maaha? Waayo haddaad guursanaysid gabadha in lagu wardiyo oo lagu wacdiyo Oo lagu aadaamo maanta dhan maarata waan guursanhayaa, ma diin Ilaahay baa sheegtay? Ma diintay ku qoranta? Gabadhan ayada farxaddeeda ma ahan inaad naag kale ka daba keentid, inaad naag kale la guursatid, maaragtay, bishaaro oga dhigi maysid. Maxaad marka ugu adimaysaa? Waa ayada dhibaateyn lagu dhibaateynhayo. Dadka gobolkoodna waxaa ka dhaadhacsan naagta waa laga nixiyaa. Markii laga nixiyo, waxa weeye cuqdaas ay leedahay, naxdintaas ay naxayso, maaragtay, aan waxa weeye hadday ninka ay ka laki badan tahay, naxdintaasaa maarata hoos u dhigaysa naagta. Waxaasay aaminsan yihiin, qurufaadka qaarkood aaminsan yihiin waa laga nixiyaa. Qaar baa been iska dhaadhiciyo, waxay dhahaan haddii gabadha lagu yirahdo, ninka uu dhaho waan guursana, waan guursana, waxaa dhici karta yaan lagula guursan, iyadoo dhahaysa inay dadaasho oo dadaalkeedii ay sii laba jibaarto oo ninkii u roonaato oo gurigii iyo reerkii si fiican u dhaqdo. Waxaasna waa qaarkooda ka dhaadhacsan beenta ah. Been bay intaba isku sheegeen. Intaba ninka dhibaato ayay ku tahay, intaba hee dhibaato ayay ninka ku tahay. Waayo gabar ku farxayda, Ilaahow gabadha ugu taqwada badan may noqoto, waan guursanaya, naa kale aan guursanaa, ninkeedu hadduu yiraahdo, xitaa hadday kaftanto ay ogta inay kaftan ka tahay, kelmaddaas waa tii uun ka naxda. Ma fahante? Naxdintaas asagay dhibaato ku tahay. Midda kale oo ninka dhibaatada ku ah waxa weeye, hadday wax iskugu xirxiri laheyd oo reerkii iyo dhaqaalihii iyo wax iskugu aad-aadi laheyd oo wax iskugu sansamayn laheydna, gabadhaasu fanin ayay dib u qabsanaysaa, bareega dibay u qabsanaysaa. Waxay leedahay xoolahan aad tabcaysid, ninkan waa ka casri cishaba dhahaya naag baan guursanhayaa, marka xoolahan ma naag kala u tabcahay leedahay. Maxaa ku waalaya? Wixii Ilaahay kaa siiyana ka cun, wixii kalena khalaas. Intuusaba naagta uu sheega uusan guursanin, siduu saa ugu wado, ugu wado, ugu wado, ugu wado, qaarkood markaasayba ninkii nacaanba, gabadhiiba isagaa isnacsiiya, markaasay qalbigeeda ka jartaa, qalbigeedii hee ayayba ka jartaaba. Waayo waa qof maanta dhan lagu adimaayo, maaragta, naag kalean aadaya iyo waan kaa tegaya, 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 waan kaa tegaya. Ma garat? Qaarkood waxay dhaheen waaba nacna, isagii dhamaaba nacna, Ilaahayo waan tagaa hau leeyahay, Ilaah oo tago, waan guursanaa hau leeyahay, Ilaah oo guursado ma guulaystay ay leeyihiin. Qaarkood xitaa habaar bay daba dhigahayaan, ha guursado ma guulaysto, ha guursado kuma guulaysto. Waxa yeerahay ma malay karays. Ma garat? Qaarkood waxay leeyihiin ha guursado la-awdka, acuudu billaahi, la-awdka, Ilaahu ana la awdi. Marka waxaa weeye dhibaatadaas oo dhan nimanka iyagaa isku soo jiida. Anigu hadda ka hor barnaamijkan ka sameeyan ku iri hooyooyinka wiilasha dhalow, la hadla wiilkaagu markuu guursanhayo, waxaad ku tiraahdaa xaaskaaga naag kalaan guursanaa ha ku dhihin, naag kalena sanka ha ka marmarin. Haddaad naag kale u baahatid waad guursan kartaa, gabadhan inaad sanka ka marmarisid xaq ma aha. Halkaas mar iyadoo hore usoo faraxsaneed, halkaa mar ha naxdo, laakiin in lagu soo celcelsho oo maantana lagu aadaamo, no fair. Adigana kuma fiicna oo kelmadii beenta ahayd oo Ilaahay uu yiri maxaad u dhehaysin wax aadna sameeyin. Maxaad tiraahday? Guurkiina niyadii baad ka jebiseen oo guryihii sharaftii baad ka qaadeen oo guryihii oo dhan jacaylkiina already darashada ka baxa. Jacaylka iyo naxariistan Ilaahay baa sheegay. Labadan qofood waxay iskula joogaan oo isku guursanayaan oo gabadhan ay nimanka kaaga xulatay, waxaa weeye Ilaahay baa sheegay, waa jacayl iyo mawadatan wa raxmatan, ma inkiri karno. Marka waxaa jacaylka badanaa ka saara oo guryaha jacaylka ka saara, ilmihii jacayl lagu dhali ma, laba isneceb yaa ayaa maarata ilma iska dhalaysa. Gabadhii oo ninkii aan rabin oo kala haysanaysa ayaa ilma laga dhalayaa. Ilmo waxaa dhalanhaya markaas ayagiina aan dadkiina rabin, ayaguna is rabin. Ilmaha jacaylka ku dhasha iyo ilmaha kale waa la kala yaqaanaa. Ilmo saa usoo fagiigan oon waxba lagu karin, waalidka waxba ku karin, oon diintii lagu karin, waa ilmo markii horeba iyadoo diintii lagu tumanhayo la dhalay. Ma garateen? Marka waxa weeye walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Guurka marka quruxdiisa iyo sharaftiisa waxa weeye labada qofood jacayl iyo raxmad, mawadatan wa raxmatan inay meesha taallo. Been iyo handadaad Wuu ku handadayaa wixii Ilaahay u baneeyey, oo Ilaahay maadaama uu yiri ilaa afar waa idin bannaan tahay, ayuu ku handadayaa gabadhii, ku handadayaa: haa, waxaasan haystaa, taasaa la ii baneeyey, taasaa la ii baneeyey. Laakiin ma oga miskiinku in ayadana loo baneeyey. Ninkan hadday nacdo inay dhihi karto waan ku nacay, iska kay fur, intaasaa ku filan, irsaaqada Ilaahay baa haaye, aniguna waan ku nacay, kumaba doonaye, adal halkaa dalaaqayga iska dhig. Way u bannaanta gabadha. Adaana isnacsiiyey oo sababta adaa iskale. Adduunka wax walba waa sabab, adaa bilaaba ninow, adaa bilaaba. Reerihii oo dhan marka waxaa laga dhigay wax ayaga dhan ku meel gaaraho, wax xataa degan ma jiraan. Ninka waa uun sii orda, ama Soomaaliya u orda, ama Afrika u orda, ama kuwii Soomaaliya jooga iyaga ruuxooda waa geedi, ma degana dalkii hadday joogaan, ma degana qurbaha hadday joogaan, ma degana. Laba isjecel oo ilmihii wada korsanaysa oo maaragtay ka fog, mid kasta wuu calacalaya, mid kasta Soomaaliya, Soomaaliya markay joogaan dabadda. Waxaan ku iri war heedhe, waxaa ku dhacda ummadii maba la deganaba. Ilaahu iimaanka na gele. Kuwii waddanka jooga iimaanka kuma jiro, oo kuwa dabadda jooga iimaanka kuma jiro, oo hadduu dabadda yimaado iimaan male, oo hadduu dalkii taga iimaan male, oo waxaan ku iri calaacal iyo geedi bay ku jiraan. War waxaan ha laga ducaysto, war guurka ha loo cagdhigo. War mar haddaad qof guursatay, qofkan aad guursatay xaquuq bay kugu leedahay, xaq bay leedahay, xaqeeda ka soo bax. Xaqeedana waxa weeye inaad ilaalisid wixii qalbigeeda dhibaa, inaad ka ilaalisid. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Channelka subscribe-ka ii saara, waa codsi. Assalaamu calaykum